الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم ودل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, innaga oo weli bartamaha uga jirna barnaamijkeennii fiqhu siira ayaa waxaa casharkeennu maanta uu ku saabsanaan doonaa ghaswatu Mu'tata, duulaankii la magac baxay Mu'ta. Duulaanka Mu'ta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladu ay isaga hor yimaadeen ayaa culimmada taariikhda ku dheer waxa ay sheegahayaan duulaankaasi inuu dhacay bishii Jamaad al Uula sanadkii sideedaad ee hijriga ayuu dhacay. Mu'ta waxay u dhowdahay dhulalkii laysku oran jiray waagii hore Sham, waana midda hadda lagu magacaabo Karka ayaa xilligan loo yaqaanaa. Duulaankan Mu'ta ayaa sababta dhalisay waxay ahayd hadalkii hore aanu u soo sheegnay, dilkii loo geystay saxaabigii Xaaris ibnu Cumayr al Asdi ee nabigu calayhi salaatu wasalaam warqadda uu dhiibay, dilkii loo geystay ayaa dhaliyey. Waxa uu nabigu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam dadkii ka dilay saxaabigiisa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo aaro. Waxaana isla markaaba si degdega u soo aruuray 3000 ee dagaalyahankii asxaabtii nabiga ka mid ah sala allahu wasalam calayh. 3000-daa ayaa dhammaantood waxay isku diyaariyeen in ay la dagaalamaan gaaladii Roomaanka ee xilligaa jirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkan Mu'ta kama uusan qayb qaadan, asxaabta uunbuu diray. Marka sidaas ayaad ka dareemi kartaa in xaqiiqa ahaan lagu magacaabayo sariya, maadaama uusan nabigu la socan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culamada muslimiintu waxa ay farqi u sameeyeen duulaanka haddii nabigu uu la socdo ciidanka ghazwa ayaa la yidhaha, hadduusan nabigu la socan ee nabigu uu ka harana magaciisa waxaa la yidhaahaa sariya. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtii ku wargeliyey hogaamiyaha dagaalku inuu yahay Zayd bnu Xaarisa. Haddii la dilo buu yidhi Zayd binu Xaarisa, waxaa dagaalka hogaaminaya Jacfar. Haddii la dilo waxaa dagaalka hogaaminaya haddana Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Haddii ninkaas saddexaad la dilo, Cabdullaahi bnu Rawaaxa, muslimiintu ayagu nin hees ka dhex doortaan. Waxa uu nabigu muslimiintii xilligaa dagaalamaysa uu kala dardaarmay dadka meeshaa degan inay ugu yeeraan marka hore diinta islaamka, haddii ay soo islaamaanna faraha ay ka qaadaan oo dagaal aysan ku qaadin, hadday diidaanna inay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kaalmaystaan oo ay la dagaalamaan. Sheekha la yidhaaho Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sagootiyey asxaabtiisii ayagoo u soo kicitinayey dhinaca Roomaanka. Xilligaas markaas sagootinta rasuulku ay jirtay ee asxaabta uu sagootinayay rasuulka ayaa waxaa ooyey Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waxayna asxaabtii su'aaleen, Cabdullaahi ow, maxaa kaa ooyeysiinaya? Wuxuu yidhi, wallaahi aniga adduunyo jacayl lama ooyahayo, laakiin waxaan maqlay buu yidhi rasuulka isagoo akrinaya aayad ka mida kitaabka Ilaahay oo uga hadlahayo naarta.
Oo Ilaahay uu yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Qof kasta ee aadamaha ka mid a waxa uu dul mari doonaa naarta, waa dul mari. Marka ma ogi buu yidhi, markaan arooro oon dul maro inaan gudbi doono oo naarta ka fuli doono iyo inaan ku dhici doono ma kala aqaana buu yidhi. Muslimiintii ayaa iyagoo soconaya ayaa markaas wada sagootiyey ciidankan 3000 ee dagaalyahanka ah. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa markaa gabay ka tiriyey inta 3000 ee dagaalyahanka ah dagaalka aysan gelin. Waxaa gabaygiisii ku bilaabay:
Laakinanii as'alu araxmaana magfiratan wadarbatan daata qarcin taqdifu zabada aw dacnatan biyadii xaraana mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a waalkabida xataa yuqaala idaa maruu calaa juddati arshadahu allahu min gaazibin waqad rashada.
Wuxuu yidhi: Allaha naxariista badan waxaan su'aalanaa dembi dhaaf iyo dagaalkan inaan ku geeriyoodo, oo markaa dadku markay anigoo geeriyooday isoo maraan ay dhahaan Allaha hanuuniyo, wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah. Asxaabta markii ay magaalada Madiine ay ka baxeen, cadowgii gaaladu waxay maqleen inay asxaabta Madiine ka soo baxeen oo ay soo socdaan. Cadowgii gaalada ayaa asxaabta waxay u aruuriyeen ciidamo lixaad leh. Ciidamadaas ayaa waxay taariikhdu tilmaantay inay ka badnaayeen 100,000 oo dagaalyahan ah ee ka mida ciidankii Roomaanka. Shuraxbiil ibnu Camrin gaalkii la odhan jiray isaguna waxa uu aruuriyey 100,000 oo dagaalyahana isaguna, oo uu ka soo aruuriyey qabiilooyinkii la kala odhan jiray Lakhmi, Kidaam iyo Qayl iyo Bahraa'a. Meeshaas ayaa waxaa muslimiinta ay maaragtaa kula kulmeen ciidan aysan hore u arkin, 200,000 oo dagaalyahan ah, meesha muslimiintu ay ka ahaayeen 3000 oo dagaalyahan ah. Muslimiintu waxa ay degeen meel la yidhaaho Macaana 2 habeen, iyaga oo ka fiirsanaya waxay samayn lahaayeen. Muslimiinta qaar ka mid a ayaa waxay talo ku soo jeediyeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoraal loo gudbiyo, oo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu u sheegno cadowgana hortaagan tirada uu la og yahay. Laakiin waxaa muslimiintii geesinimo ku abuuray saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo yidhi: War qoladaydiyey, waxa aad kahanaysaan ood nacaysaan waa wixii aad u soo baxdeen. Geeridaad nacaysaan, soo ma aha waxa guryihiina aad uga soo baxdeen inaad dhimataan ood janno gashaan? Waxaad raadinayseen shahaada, inaad shahiid noqotaan ayaad raadinaysaan, haddana waad nacaysaan miya? Kulama aanaan dagaalami jirin buu yidhi gaalada dadka, kulama aanaanu dagaalami jirin dadka tiro iyo awood iyo badi midna kulama aanaan dagaalami jirin. Waxaanu kula dagaalami jirnay gaalada diinkan Ilaahay uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Socda buu yidhi, ha ka baqinina 200,000 ee dagaalyahanka gaalada, maxaa yeelay laba uun mid ayaanu helaynaa, imaa inaanu adkaano ama inaanu shahiidno, ahluljanna aanu noqono. Khudbadaas ayuu meeshaa ka jeediyey saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Khudbadaas ayaa, walaalayaal, muslimiintu mar walbaba ay isku wacyigelinayeen. Waxa uu sheegay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, taariikhduna ay qirtay, weligeed dagaal kasta ee muslimiinta iyo gaaladu ay isaga hor yimaadaan waxaa tiro badnaan jiray ama hub badnaan jiray ama militari badnaan jiray gaalada. Laakiin muslimiintu waxay weligood gaalada ay ku jebin jireen ama ay uga adkaa jireen kalsoonida Alle subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoon yihiin, iyo inay muslimiintu ay jecel yihiin geerida Ilaahay dartii inay u dhintaanna wax walba ay ka hormarinayaan. Waxaad garanaysaan, walaalayaal, adduunka maanta waxa ka socda waxa weeye gaalkii oo dhan inuu isku bahaystay islaamkii oo uu doonayo inuu ugu hanjabo hubka iyo qalabka militari ee casriga ah ee gaalku maanta uu ku faanahayo. Waxaysan gaalku ogeyn in weligoodba gaaladu hubkaa iyo qoryaha dheerdheer iyo maaragtahay tirada weligood iyagu ay ku gacan sarrayn jireen. Maca daalika dagaalka lagu jebin jiray mar walbaba. Waxaa looga adkaan jirana uu ahaa yaqiinta iyo kalsoonida muslimiintu ay ku kalsoon yihiin Allahoodii abuurtay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka muslimiinta waxaa lagu wacyigelinayaa meel kasta oo ay joogaanba inay Allihii abuurtay ku kalsoonaadaan oo aysan argagax gelin ama khalkhal gelin waxa uu buufinahayo gaalku uu ugu weyn yahay Amerikaanka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa suurtogala Ciidamo muslimiintu aysan arkaynin inuu Alla ku soo kiciyo oo gacantiisa taladu ay ka baxdo. Waxaad xasuusan kartaan dagaalkii Axzaab oo casharadeenii hore taariikhda aanu ku soo qaadannay. 12,000 ee dagaalyahan ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hareereeyey magaalada Madiina. Isla markaas ayaa haddana magaaladii Madiina gudahoodii niman yahuuda ee deganaa dagaal ay ka bilaabeen. Jabkii ugu weynaana gaalada ayuu ku dhacay. Marka nasriga iyo guusha Ilaah baa haya. Qora laguma guulaysto, ciidan badan laguma guulaysto, awood bini aadam laguma guulaysto. Waxaa lagu guulaystaa Ilahay inuu libta iyo guusha adiga ku siiyo. Marka walaalayaal, ha ka baqinina, yaysanna idin argagax gelin waxa ka soo yeeraya cagajuglaynta gaalka maaragtahay lacnada Ilaahay uu ku dhacay subxaanahu wa tacaala. Haddaad adinku Allihii idin abuurtay aad ku kalsoon tihiin, wax uu idinka dhigahayaa ma jiraan. Khudbad ayaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa halkaa uu ka jeediyey. Muslimiintu waxay la kulmeen cadowgoodii meel u dhow Karka. Waxay maaragtaahay aad ula kulmeen hub iyo saanad aad u xoog badan ee gaaladu ay kala hor yimaadeen. Calankii dagaalka ayaa waxaa qaatay Zayd ibnu Xaarisa oo dagaalka hogaaminayay. Zayd ibnu Xaarisa ayaa muddo dagaalamayay, muslimiintuna way la dagaalameen ilaa maaragtaa Zayd ibnu Xaarisa lagu dilay goobtii oo halkaa uu ku shahiidoobay. Waxaa calankii haddana hogaankii dagaalka qaatay Jacfar ibnu Abi Taalib. Balaayo weyn ayuu halkaa ka riday. Markii dagaalku gaaladu ay hareereeyeen ayuu faraskiisii ka degay Jacfar. Markaasuu faraskii boqonta uu ka jaray si gaaladu aysan faraska u isticmaalin. Markaas ayuu dagaaladii ciidamadii Ruumaanka uu dhex galay isaga oo gabyahaya oo dhahaya: yaa xabada aljannatu waqtiraabuha dayibatun wabaaridan sharaabuha, waaruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha, calaya idaa laaqaytuhaa tiraabuha. Waxa uu dhahayey: Alla, jannadani waa tan, way ii soo dhowaatay jannadii. Qoladan Roomaanku waa cadowgeennii, waa gaalo, nasabkeedu miduu naga fogaaday wey. Waxaan ballan ku qaaday in haddii aan la kulmo inaan garaaco gaalada Roomaanka, ayuu dhahayay. Markaasuu isaguna halkaa uu ku dagaalamay ilaa hogaamiyihii isagana la dilay, Jacfar. Waxaa jirkiisa laga tiriyey ilaa 50 iyo dhowr dhaawac ayaa laga tiriyey, oo hal dhaawac uusan dhabarka ka gaarin, kulli horay ay yihiin dhaawacyadu. Waxaa haddana qaatay calankii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa dagaalkii ayuu isaguna ku sii socday isaga oo dhahaya: aqsamtu yaa nafsu latanzilinnahu latanzilanna aw latukrihanna, in ajlaba annaasu washaddu ranna, maa lii araaka takrahiina aljanna, qad taala maa qad kunta mutma'ina, hal anti ilaa nudfatun fii shanna. Waxa uu dhahayey: naftaydiiyo waxaan ku dhaartaa inaad faraska ka degayso, nac haddaad doontid dagaalka. Naftaydiyey, maxaad u kahanaysaa jannada ood u nacaysaa? In badan ayaad adduunyada xasilooni aad ku noolayde. Naftaydiyey, maxaa tahay? Biyo uun maqaarku dhex jira ayaa tahaye, ayuu dhahayay isaguna. Cabdullaahi ibni Rawaaxa, hogaamiyihii saddexaad, ayaa haddana la dilay. Dadkii waxay marka isku waafaqeen, maadaama saddex hogaamiye muslimiintii laga dilay, Khaalid ibn al-Waliid in dagaalka loo dhiibo. Khaalid ibn al-Waliid gaaladii ayuu la dagaalamay ilaa gaaladii ay ka jabeen. Ciidankiisii ayuu markaa la baxay. Markuu gaaladii jebiyey ayuu dhinaca Madiina ula kacay Khaalid ciidankii. Imaamu Albukhaari ayaa waxa uu ka warinahayaa Anas inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi maca Zaydan wa Jacfaran wa bna Rawaaxa linnaas qabla an yaatiyahum khabaruhum, faqaala akhada raayata Zayd fausiib, uma akhada raayata Jacfar fausiib, uma akhada raayata bnu Rawaxa fausiib, wacaynaahu tadrifaan, xataa akhada raayata sayfun min suyuuf illah xataa fataxa allahu calayh. Inta aan arrintan hogaamiyaashan saddexda ah dilkoodu inta aysan dadka maqlin ayaa nabiga Ilaahay uu u sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu isagoo Madiino taagan halkiisa uu nabigu dagaalka ka daawanahayey oo uu dhahayo: calankii waxaa qaaday Zayd, waa la dilay. Waxa qaaday haddana Jacfar, waa la dilay. Waxa qaaday haddana Cabdullahi ibni Rawaaxa, waa la dilay. Intaasna rasuulka ilimihiisu indhihiisu way ilimeynahayeen. Walaalayaal, meesha ayaad ka garan kartaan, walaalayaal, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay uu ogeysiinayey waxyaalaha caalamka ka dhacahaya.
Xadiidkan ayaa waxa uu tusinayaa, si cad uu tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta inuu ku ayiday ama uu ku xoojiyey nasrigiisii markii ugu dambeyday, gabagabadii ugu dambeyday, guushu inay raacday muslimiinta. Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa waxa uu leeyahay kitaabka la yidhaaho Almagaazi oo uu iska leeyahay Muusa bnu Cuqba ayaa kitaabkaasi waxa uu qoray Cabdullaahi bnu Rawaaxa in la dilay. Markuu shahiidoobay kabacdina muslimiintu ay ku heshiyeen Khaalid. Ilaahay wuxuu jebiyey cadowgii, muslimiintana awoodda ayuu Ilaahay siiyey. Ibnu Kasiir isaguna wuxuu leeyahay Khaalid bin Alwaliid muslimiintii markii uu gaaladii uu ku jebiyey, muslimiintii uu la soo baxay magaalada Madiina ayuuna la soo aaday. Muslimiintu markii ay u soo dhowaadeen magaalada Madiina waxaa ka hortegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo carruurtii iyagoo degdegay. Wuxuuna ku yidhi nabigu, carruurta kor u qaaday xambaara, waxaadna isiisaan buu yidhi Jacfar oo dagaalka lagu dilay wiilkiisii. Waxaa la keenay Cabdullaahi, rasuulku uu xambaaray. Dadku markaas waxay ku qayliyahayeen ciidankii oo ay dhahayeen, yaa faraar farartum fii sabiili illaah, war dadka soo cararayow, ma jidkii Ilaahay baad ka soo cararteen? Rasuulkuna wuxuu dhahayey, laysuu bilfuraar walaakinahum alkuraar in sha Allah. Ma aha kuwo soo cararay ee waa kuwo rogaal celinahaya ayuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka duulaankaasi Mu'ta halkaas ayuu walaalayaal uu ku dhammaaday, waxaana guushii ugu weyneyd ay ku soo raacday muslimiintii. Inkasta oo markii hore hogaamiyaashii dagaalka muslimiinta meesha lagu dilay, laakiin gabagabadii ugu dambeyday muslimiinta ayay maaragtaahay soo raacay guushii. Waxaanu haddana jecelnahay inaanu meeshan ka galno duulaankii la magac baxay Fatxu Maka. Magaaladii Maka ee caasimadda gaalada u ahaan jirtay, ee meesha kale ah ee gaaladu ay ku tashadaan ee saldhigooda ah ahaan jirtay, xilligii la qabsaday ee muslimiintu ay magaaladii Maka gacanta ku dhigeen ayaanu gelaynaa. Magaalada Maka qabsiga la qabsaday ee muslimiinta gacantooda ay soo gashay ayaa waxay ahayd bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee laga joogo taariikha hijriga. Sababta magaaladaas lagu qabsadana waxay ahayd dad ka mida qoladan la yidhaha reer Bani Bakar ayaa waxay la hadleen gaaladii reer Quraysh oo waxay yidhaaheen, war noogu kaalmeeya, qoladan la yidhaaho Khusaaca ayaanu dagaal ku qaadaynaa oo rag iyo hubba nasiiya. Khusaacana waxay ahayd nimankii gaalada oo heshiiska la galay muslimiinta ayay ahaayeen, oo inay xagga difaaca ay isaga mid noqonayaan ayay heshiis ku galeen. Markaas way ka yeeleen oo gaaladii reer Quraysh waxay taakulayn military ay siiyeen reer Bani Bakar. Ciidan marka Quraysheed ee isqarinaya oo ishagoogaya oo uu ku jiray Safwaan ibnu Umaya iyo Xuwaydib ibnu Cabdilcuza iyo Mukaras ibnu Xafsin ayaa waxay la kulmeen reer Bani Bakar. Meel waxay kula kulmeen la odhan jiray Watiir, waxayna saq dhexe ay weerar ku soo qaadeen qoladii rasuulka gacansaarka la ahayd ee la odhan jiray Khusaaca. Waxay ka jireen 20 nin ayay dhegta dhiigga u dareen. Xilligaas ayaa waxaa soo baxay ninkii la odhan jiray Camr ibnu Saalim Alkhusaaci, isaga oo wata 40 dagaalyahan ah ee reer Khusaac. Waxay u soo galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna u sheegeen musiibada ku dhacday reer Qurayshna inay ballankii ka baxeen oo ay gacan saar ay maaragta gacan siiyeen reer Bani Bakar. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ballan ku qaaday inuu u hiilin doono nimankan reer Bani Khusaaca. Quraysh waxay ka shallayday dilka ay u geysatay reer Khusaaca, waxayna isla markiiba soo dirtay Abaa Sufyaan ninkii la odhan jiray ayay rasuulka u soo direen sala allahu wasalam calayh, siduu markaasi Abu Sufyaan uu u soo cusbooneeyo heshiiskii xoogaa Mugdi mugdigu uu galay si uu boorka uga soo jafo. Oo waxay yidhaaheen rasuulku yuusan ka caroonin dilkii aan u geysanay qoladii gacansaarka uu la lahaa, heshiisku waa inoo sidii. Abaa Sufyaan oo isku dayahay heshiiskii inuu soo sii adkeeyo ayaa rasuulka u soo galay sala allahu wasalam calayhi, wuuna la hadlay rasuulku, wuu la hadlay, rasuulku uma furin, wuu ka aamusay. Abuu Sufyaan wuxuu u tegey haddana Sayid Abubakar, wuu la hadlayo, wuu la hadli waayey Sayid Abubakar. Haddana wuxuu u tegey Sayid Cumar, wuu la hadlay. Markaa wuxuu yidhi: ana ashfacu lakum ilaa rasuuli illah, fawallahi low lam ajid ila dar lajaahadtukum bih. Wuxuu yidhi: ma waxaad rabtaa, buu yidhi, rasuulka inaad aniga igu dacweyso oo rasuulkii aan maaragtaa kula tago? Wallaahi, buu yidhi, dhiircasadaas maahane haddaan ciidan kale xataa waayo oo u wehlisa, dhiircaso xataa keliya haddaan haysto, dagaalaan idinku qaadi lahay, buu yidhi, gaalada reer Quraysh. Abuu Sufyaan ayaa wuxuu dib isaga laabtay magaaladii Maka, isaga oo ku soo guul daraystay socdaalkii uu ku tegey magaalada Madiina. Rasuulku markaa diyaargarow ayuu galay lixaad leh, waxaana uu diyaargarowgan iyo dagaalkan uu Maka ku qaadi rabo uu ka qariyey muslimiintii. Wuxuuna nabigu ku duceeyey: allaahuma khud calaa absaari Qurayshin falaa yarawni ilaa bakta. Ilaahow Rabbiyow, reer Quraysh indhahooda iga xijaabo, iga qari oo aysan i arkin ilaa si kedisa maahane. Xadiidkaas ayaa waxaa wariyey Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Sacdi, erayo isku dhadhow ayay ku wariyeen. Nabigu marka uu go'aansaday sala allahu wasalama calayhi bixitaanka oo uu isiri magaalada Madiine ka baxoo weerar ku qaad Maka, waxaa warqad qoraala bixiyey oo sir ah ninkii muslimka ahaa ee la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Wuxuu warqaddaa sirtaa u gudbiyey gaalada reer Quraysh, isagoo uga digaya weerarka nabigu uu ku soo qaadi doono magaalada Maka. Sayd Cali ayaa wuxuu yidhi: rasuulku aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad ayuu noo diray, wuxuuna yidhi: ordoo taga ilaa aad ka timaadaan meesha la yidhaaho Rawdatu Khaakh. Waxaa meeshaa jooga, buu yidhi, gabar warqad sira gaalada u wadda oo ninkaa muslimkaa Xaatib ibnu Baltaca uu qoray, ka soo qaada warqadda sirta ah gabadhaas ay gaalada u gudbinayso. Sayd Cali wuxuu yidhi: waan tagnay ilaa aan meeshii nabigu noo tilmaamay aan ka tagnay, waxaan meeshii ku aragnay gabar, waxaana nidhi: soo bixi warqadda sirta ah ood gaalada u sii sidid. Waxay tidhi: wax warqada anigu ma hayo. Waxaan ku nidhi: waad soo bixinaysaa warqadda, haddii kale dharka ayaanu dhulka kaa dhigaynaa. Gabadhii ayaa markaa tinteeda dhexdeeda ayay warqaddii sirta ahayd ka soo bixisay. Warqaddii ayaa rasuulka loo keenay sala allahu wasalam calayhi. Warqaddii ayaa rasuulka loo akhriyey. Waxaa ku qoraa warqadda: waxay ka socotaa Xaatib ibnu Abi Baltaca, waxayna u socotaa dad gaalo ah ee degan magaalada Maka. Wuxuuna dadkaa ugu baaqahayay Xaatib rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo jeedo magaalada Maka, weerarna uu ku soo qaadayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Xaatibow, maxaa arrinkan kugu kallifay? Maadaama nin muslima a tahay, sirteenna maxaad ugu gudbisay gaalada? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: wuxuu igu degdegin, waxaan ahay, buu yidhi, anigu gaalada reer Quraysh gacansaar ayaan la lahaa. Dadkan, wuxuu yidhi, adiga kula socday asxaabtaada qaraabooyin ayaa u jooga magaalada Maka oo hantidoodii iyo xoolahoodii u difaaca. Maadaama anigaan wax qaraabaa Maka aysan ii deganayn, hantidaydiina ay jirto magaalada Maka gudaheeda ay jirto, waxaan marka doonahaya, buu yidhi, xoogaa gacana inaan ka geysto arrinkan, si markaa ay dadku hantidayda ay u difaacaan gaaladu oo maaragtay diintayda inaan ka ridoobo arrintaa ulama jeedin. Gaalnimo inaan raalli ku noqday oo islaamnimadii aan nacayna ulama jeedina, waxaan islaa hantidaada ha kuu badbaadiyaan gaaladu. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu wasalam caleyh: ninkani run ayuu idiin sheegay. Sayd Cumar ayaa wuxuu yidhi: iga tag rasuulka Ilaahayow, ninka munaafiqa ah aan qoorta u dheereeyo oo sirteennii gaalada u gudbiyey. Wuxuuna ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: innahu qad shahida Badra, wamaa yudriika lacala allaha iطalaca man shahida Badra faqaala acmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum. Wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: war ninkani Xaatib waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Beder ayuu ka qayb qaatay. Maxaad ka og tahay, Sayd Cumarow, Ilaahay inuu daalacday Ciidamadii Beder ka dagaalamay oo uu yidhi waxaad doontaan sameeya, dembigiina waan dhaafay in waa la yidhi, oo Ilaahay u dembi dhaafay dadkii badriyiinta ahaa oo dagaalkii Beder ka qayb qaatay. Saas awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado qur'aana oo arrinkaa sirta la gudbiye ka sheekaynaya, oo Ilaahay uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda faqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado qur'aan ayuu soo dejiyey. Aayadaha qur-aanka ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: oray dadkii mu'miniinta ahaayow, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina dadaad arrintiina u dhiibataan oo awliyaa ha ka dhiganina, oo marka aad u ridaysaan jacayl ayaga oo ku gaaloobay xaqii idin yimid, xaqii idin yimid ayaga oo ku gaaloobay. Marka sirta ha u gudbinina dadka cadowgiinna ah ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaanu arkaynaa maanta caalamka dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah muslimiintu inay iyagu isbasaasahayaan, oo gaalkan hadda u hanjabahaya dadka muslimiinta ah in muslimiintu qaarkood ay leeyihiin fadhiisimo innagaa idin siinayna. Lama fiirsa walaalayaal, innagaa idin tusayna meeshaa dowladda muslimka laga soo galo, meesha laga weeraro iyo meesha maaragtay saldhigyaheeda muhimka ah innagaa idin siinayna, inay leeyihiin dowladaha muslimka ah qaarkood, sida maaragtay dowladda Sacuudiga oo kale ay maaragtay sidaas ay toos ugu ifinayaan dadkii muslimiinta ahaa, taasoo walaalayaal kaliftay inay dadkii muslimiinta ahaa iimaankoodu uu hoos ugu dhaco. Gelitaankaa nabigu walaalayaal magaalada Maka uu galay iyo wixii ka dhacay dagaalkii iyo khasaarihii meeshaa ka dhacay casharadeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.